Ahlu sunnada maanta jirta maxaad ka aaminsan tahay? Maxayse ku kala duwan yihiin ahlu sunnada maanta deegaanada Galmudug qaybo ka mid ah ka dagaalantay iyo ahlu sunnadii Al-Shabaab halkan ka xoraysay? Qaybta hoose ee commentiga aragtidaada waad inoogu reebi kartaa. Muuqaalkan intaan kula wadaagin, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan like saarto si uu u gaaro saaxiibo fara badan, una share garaya saaxiibada qiimaha leh ee Facebooka kugu weheliya, si aynu u helno saaxiibo u qalbi furan sida adiga oo kale. Hoggaanka Ahlu Sunna oo caddeeyey hadafkooda, xilli Macalin Maxamuud uu sheegay in Ahlu Sunna aysan ku dagaalamayn caqiido oo ay ku dagaalamayso inay hesho kuraas yaalla Galmudug iyo kuwa federaalka. Haddaba Ahlu Sunna oo ay horay dad badan uga aaminsanaayeen in ay markaasi ku dagaalamayso kuraas siyaasadeed ayaa hadalkan waxa uu ku soo aaday xilli loo baahnaa, xilli tiro yar oo dad ah ay aaminsanaayeen in Ahlu Sunna ay markaasi ku dagaalamaysay caqiido. Haddaba daawade, adigu maxaad Ahlu Sunnada haatan Bohol ku sugan ee uu Sheekh Shaakir horboodayo ka aaminsan tahay? Hoggaanka ugu sarreeya Ahlu Sunna, Macalin Maxamuud Sheekh Xasan, oo saakay warbaahinta la hadlay ayaa sheegay markaasi in Ahlu Sunna ay ku dagaalamayso arrimo siyaasadeed. Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in Ahlu Sunna ay tahay dowlad gaar ah. Dad badan ayaana la yaabay in Ahlu Sunna markaasi lagu tilmaamo dowlad gaar ah, walow Macalin Maxamuud oo sidoo kale xusay in xildhibaanno ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay iyagu yihiin kuwo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Waxa uuna Macalin Maxamuud soo hadal qaaday xildhibaanka kursiga Hob 147 ku matala baarlamaanka Soomaaliya oo lagu magacaabo Mahad Maxamed Salaad. Mahad waxa uu ku sheegay Macalin Maxamuud inuu yahay xubin ka tirsan ururka Al-Shabaab, isla markaana uu deegaanada Galmudug iyo magaaladan Gurceelba uu ku soo duulay. Macalin Maxamuud ayaa markii ugu horraysay si kulul uga hadlay dagaaladii Gurceel ka dhacay ee dhex maray hogaankii Ahlu Sunna iyo ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug oo isku dhinac ah. Wadaadku waxa uu sheegay in Ahlu Sunna ay ku dagaalamayso siyaasad iyada u gaar ah. Waxa uuna sheegay in haddii ay yihiin Ahlu Sunna in ay doonayaan in markaasi siyaasadda Galmudug iyo tan federaalkaba wax laga siiyo. Sheekh Shaakir ayuu ku tilmaamay inuu weli yahay ra'iisul wasaaraha ama madaxa xukuumadda maamul goboleedka Galmudug. Waxa uuna Macalin Maxamuud meesha ka saaray in Ahlu Sunna ay ku dagaalamaysay caqiido. Kadib hadalkii uu warbaahinta mariyey Macalin Maxamuud, hogaamiyaha guud ee Ahlu Sunna, waxaa deegaanka Bohol laga dareemayaa markaasi kala fur ciidanka Bohol joogay markaasi ku yimaaday. Waxaa la inoo sheegay in ay haatanba markaasi deegaanka Bohol ay ka soo dhaqaaqeen tiro ciidan ah oo horay uga tirsanaa hoggaanka Ahlu Sunna, walow ciidamadaasi horay loogu sheegay inay ku dagaalamayaan caqiido, balse markay ogaadeen in Ahlu Sunna ay ku dagaalamayso markaasi arrimo siyaasadeed, kuraas gaar ahna ay doonayso, waxay ciidamadaasi go'aansadeen in ay deegaanka Bohol isaga soo tagaan, oo haatan ayay markaasi tuulooyinkii ay horay uga tageen ku soo noqonayaan. Deegaanka Bohol waxaa haatan ku sugan Jenaraal Laba Afle oo ah taliyaha guutada lixaad ee qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo ganacsado lagu magacaabo Xaashi Carabey. Waxay u joogaan in Ahlu Sunna ay ku kala diraan deegaanka Bohol oo ay haatan ku sugan yihiin. Macalin Maxamuud hadalkiisa waxaa siyaabo kala duwan uga hadlay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku nool deegaanada Galmudug. Waxaana haatan mooddaa in Ahlu Sunna sideedii hore ay ka sii wiiqayso, maadaama Ahlu Sunna ay caddaysay bayaankeeda kaga aadan Galmudug, iyadoona sheegtay in kuraas gaar ah iyo markaasi dana siyaasadeed ay ka wadatay dagaaladii ka dhacayey magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Haddaba daawada, ilaa iyo dhammaadka muuqaalka haddii aad ina wehelisay Ahlu Sunnada, ilaa iyo dhammaadka muuqaalka haddii aad ina wehelisay, Ahlu Sunnada maanta jirta maxaad ka aaminsan tahay? Maxayse ku kala duwan yihiin Ahlu Sunnada maanta deegaanada Galmudug qaybo ka mid ah ka dagaalantay iyo Ahlu Sunnadii Al-Shabaab halkan ka xoraysay? Qaybta hoose ee commentiga aragtidaada waad inoogu reebi kartaa. Haddii aad ilaa iyo dhammaadka muuqaalka ina wehelisay, fadlan muuqaalkan like saar si uu u gaaro saaxiibo fara badan, una share garee saaxiibada qiimaha leh ee Facebook kugu weheliyey, si aynu u helno walaalo u naxariis badan sida adiga oo kale. Daawashada muuqaalkan ayaad ku mahadsan tahay. Magacaygu waa Cabduqaadir Cabdulaahi Siisi.